Gabadhii idiin halgamaysay ee qayladeeda iyo qayla dhabawareydeeda Afrika iyo Eeshaba laydinka yimid miyaad xaqiraysaa nimanka ood leedin waa inan yar, waa inan yara macidbayd? Sidaa ay Fahiimo Qoojo uga tunaasushay qadiyadeedii ayay maanta Dhulbahanta ku suganta. Horta caawa idinku kaniinkii dafalgoonka garaaca iyo kii ma garanaysaa irbadii isku muda seexda. Caawa warba idinma yaalaba, caawa tacsiba idin taala, jaranaal weyn baa idinka baxay. Annaga caawa booskeeni waxaan ku jirnaa maanta iyadoo Faysal Cabdi Bootaan la soo daayay camal bay noo tahay. Maxaad ka sheekayseen? Guul baan taaganay annaga caawa, hurdaba nooma taalaba.
Listen, sare uga bax Faysal Cabdi Bootaan, please, adoo raaliga ah.
Haa walaa, bal yar suga, xasaasiyadooni waa wax jiro waaqiye.
Faysal Cabdi Bootaan waa
Dee ha xasaasiyadooni waa wax waaqiciye, iska galmuudka barya.
Maya, ha ka hadlin Faysal Cabdi Bootaan.
Waa laga hadlayaa anigu baga waa adeerkay.
Maya,
Faysal iyo naagtan ha isku muslin dee inaadeer.
Maya, yani waxaan ku mataqaanaa.
Ha ka hadlin Faysal Cabdi Bootaan, please.
Maya, yacni waa inaan Soomaaliga la fahmo.
Ha soo qaadin. Soo qaadin, soo qaadin.
Dhaafo ka bood.
May, af Soomaaliga waa in la fahmo, yani waxaan ku isagoo maanta
Maya, ha soo qaadin ba.
Ay waay balmoorka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay xasaasiyadani calaaya xaal Fihiimo Qoojo maanta way imaaday. Hadday imaadayna maanta qaranku magaranaysa Laascaanood gacanta Somaliland bay ku jirtaa. Shalayba iyadaa gubaabada kicisay, iyadaana dhibaatada bilowday. Maanta qofkii dhibaatada bilaabay hadduu meeshii ugu waxaa la yidhi madax meel baa ugu sarreysay, madaxa meel ugu sarreysa, yacni biniaadanka jirka meel madax ka sarreysa ma jirto. Madaxii weeyaan Fahiima. Haddaa yacni yaraysanaysaan idinku, anaga ma yara. Qof kastoo Soomaaliyeedna uu arkaya inaanay Fahiima gabadh yar ahayn oo iska malaa yacni oo hablihii reer dhagaxa tuuraya inaanay Fahiima ahayn, gabadh weyn oo rugcadaaya tahay way u jeedaan. Maxaa beenta loo sheegaa? Ma iminkay dhul baanta yaraatay gabadha? Markaa waxaa kusoo gabagabeynayaan dee guul baan leeyahay qaranka. Qaranku meel walba uu ka ciyaaray siyaasadii. Guul dee, guul iyo gobonimo.
Maxamedow, aan in yar idhaahdo, inanta SSB na way iga horeysaa dhammaantood. Anigu in yar baan idiin sheegayaa. Ardaydu sanad subjectka chemistryga markay dhigtaan, matalan macalinka chemistryga aad tahay, ardaygu marka uu sanad dhigto imtixaan baa la gelayaa. Marka ardayna wankuu galaa imka 132-kiina haddii imtixaan laga qaado chemistrygii sanadkaan u dhigayay aan idinkaga qaado, ardayna wankuu gelayaa, ardayna wuxuu gelayaa 100-ka. Why? Waa su'aal. Ardaygan wanka gelayaa waxaanuu fahmay. Ardayga wanka galaa waa arday wata dareen soofaysan iyo degdeg waxu garasho heerkeedu sarreeyo. Si kalena uma noolaado, imtixaankiisu u nooliyey fahamkiisa. Markaa may iman ina Quuja, may imanin, may iman, waa la keenay. Imtixaankii resultkiisii bay aragtay oo waa maxay? Waxaa lagu yidhi anigu dhaqaalihii budgetka UD markii wadamadii bixinayay, hay-adihii bixinayay way ka gooyeen. UNDP xeraday ugu yeedhay wasiirkii qorsheynta qaranka, wakiilkeedii intuu xeradu ugu yeedhay Xalane, wuxuu ku yidhi qaybi, madaxweynahaaga la tasho. Oo waa la qaybiyey dhaqaalihii kabista ahaa ee la siinayey ee Soomaaliya. Miiskaa lagu qaybiyey isagoo fadhiya wakiilkii. Maamul waliba intuu helay markii la dhameeyey fax baa loo diray, maamul walba qaybtuu lahaa. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa inaan xitaa qoondo looga goyn deegaankan, xitaa inaan awal dowladdaa loo shubi jiray, iyagaa qaybin jiray. Waxaa la yidhi waa inaad halkaa ku qaybisaan. Iyagaa dabadeetna UNDP baa u dirtay maamul goboleedadii, u dirtay waraaqii, mid walba qoondaduu helayey. Waxaa laga hortegayaa inaan xitaa qoondo looga goyn shanta dowlad goboleed, inaan qoondo looga goyn. Way aragtay, waxay aragtay inaan dhaqaale la sii 3 sannadood. Way aragtay. Maxaa sabab ahaa? Waxaa lagu yidhi madaxweynahoodiibaa wuxuu ku yidhi maxaabiista igu keena, ilaa anaa idin maamule, qabiil baan u haysanaa bay yidhaaheen. Halkaasay arrintu ka xumaatay. Horta waa inaa fahantaan, dadkani dowlad maamulkii loo dhisay bay beeniyeen oo dowladdoodii bay beeniyeen. Kow, labaad, madaxweynuhu wuu isa soo taagay, way isdhagatirayaan, adkaysta bay isleeyihiin, runta been ka dhiga bay isleeyihiin. Madaxweynihii federaalka Soomaaliya wuu isa soo taagay oo wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa Somaliland waqooyi oo mida baan rabaa buu yidhi. Intaasay fahantay, laakiin kuwani way fahansiina, way isdiidsiinayaanoo xagga kale u bedelayaan. Fahiime waa la soo diro, iska tag baa lagu yidhi, iska tag baa lagu yidhi.
Axmedow, raalli inaad iga noqo, su-aal maku weydiin karaa?
Ah.
Inaad adoo iga raalliyahoo aanan doonahay inagoo reer Somaliland inaynu iska hor nimaadno, laakiin anigu cudur baan ilaa koob iyo islaan weyn baan ahay aan mogtaa ilaa cudur halkaan kasoo jeedana waad garanaysaa. Ilaa cudur baa jiray 91-kii tun ee ma garanaysaa ilaa iyo 2023-kii socday. Reerkani cudur ma doonaya inaan reerka wax idhaahdo, laakiin dee reer Laascaanood cudur baa jira ilaa 91-kii dhib inagana inagu ahaa, iyagana dee anigu aan qabo inaynu dhib ku qabnay. Ma fahanti? Dhibkaas waxa weeyaan way soo cararayaanoo halkana imanayaan.
Haddana way cararayaan.
Way cararayaanoo xaggaa shishay tegayaan, way cararayaanoo qori bay soo qaadanayaan, way cararaya eeg waxa weeyaan way soo cararayaanoo siyaasiyiintooda dee maalintii ay noo yimid ninkii la odhan jiray iisheeg ninkii reer Hagare, markii dambe xag la toosiyey, for example Inta nin ka weynaa ma jirin, Lahay ha u naxariistay, ninkii ku dhintay meesha la yidhaahdo Jigjiga ee runta markaynu ku hadalno inagu aynu kaba gardarayna dee wixii Cali Khaliif Silaanya wixii uu furay dee isagoo uu ku meehanaabay so waa inaynu inagu qaladkeena qaadana, ma garanaysaa, waxaynu ku khaldannahay.
Toosiyey. Cali Khalifa.
Laakiin cudur baa jira. Cudurkii wax weeyaan imika markaad eegtaynu realitiga saa u taabano, 10% ma iman. Horta boqolkii midhaag 80 way joogaan, laakiin 70 way qarsoon yihiin oo de way nala joogaan, waxay nagaba qarsoonaa. 70 bay nala joogaan imika Somaliland ama dhulka goboladeennaaba joogaan, laakiin 10 baa is sheegay ama shan baaba is sheegtay, 80-na way nala joogaan, 20 baa maqan. 80-kaas inala joogaa waxay inoogu yimaadeen cashuuray leeyihiin nama soo gasho, waxay leeyihiin ma aragno guntoodii waynu ogaanayo Sool bari bay yeesheen wax la yidhaahdo. Anu madda macnihii kama soo horjeedo hadday Somaliland si toosa inoogu imanayaan. Hadda waxay ku dartay taabanayno, maxay taabanaysaa? Maxaa la tagtaa? Maxay haysaa?
Waa
Eeg, anigu waxaan ahaa dadkii baan doonayay inuu ninka la yidhaahdo ninkaas uu soo baxo, madaxweyne noqdo.
Xagla toosiya.
Ha, reer bari baan ahayo, waxaan doonayay inaan bari geeyo dowladda, waxaan doonayay saddexda gobol inay isu baxaan, waxaan doonayay inaan dee wareego, laakiin labadaa ma garanaysaa lugood ee halkaa seedaha ayay iga jareen. Seedahanina maaha mid ay hadda bilaabeen dee.
Ama aadan waan ku fahmayaa, laakiin
Marka inaadeer waxaan anigu isweydiinaya, eg, waxay Soomaalida markaa waxa soo socda aan arag waalay, waxay markaa taagana ma arko. Fahimo Quuje waxay samaysayba way samaysay, wixii lagu sameeyey waa la sameeyey, duuduuba halkaa dhig. Dhaqankii ilaa 91-kii Dhulbahanta madaynaya haa maya? Imanka xuduudan intaan ku dhameeyo, xuduudan Laascaanood iyo Burco way xidhan taha, laakiin kor bay ka wareegaan, waynu isla soconnaa. 85% halkaasay mareen ama 80 mareenay oo de halkaasay joogaanay. Marka anigu xuduudaydan haddaan furo, for example, shacabkay lay u xidhan tahay, waanaad garanaysaa magacaygu halkaas ku cad yahay. Xuduudan haddaan furo, Dhulbahantow sii cararkii iyo soo cararkii miyaad iga daynaysaa? Colaadan xunee qarmuuna ee taagan ilaa 91-kii miyaad iga daynaysaa? Anigu suldaankayga ma rabo oo siyaasigayga ma rabo oo waxaan ku idhi cid kale ma rabo. Somalilandna waan rabaa, dhulkaygana waan rabaa, wax kaloo iga dhul yaalla ma jiro. Dhulbahanta anoo rabo isagu inaad iran dhameeye, Dhulbahanta isagaa iga cararay, may fahantay? Iminkana waxaan leeyahay waa Dhulbahanta waa nagu soo noqon haddaadan akhlaaq xumadii joojinahay.
Waa sax.
Idinkaa isku jawaabinina, iikaadi, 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 idinkaa isku jawaabinina.
Horta gabadha waa laandheere, gabadha waa laandheere, laandheere dhalay. Alla Isaaqow, Ilaahay haydin barakeeyo. Isaaqow, Ilaahay haydin barakeeyo. Alla maxaa dad wanaagsan tihiin oo dul wanaagsan. Raalliga ahaada. Qofa sii qaato biyaan sacbayaaye.
Ha ma
Dawa soo dhawow, dawa sii Axmedow, Axmedow dawa siiya. Kabacdin rashka sii, kabacdi Axmedow qaado. Waa ku salaama, soo dhawow.
Hawl baa ku
Rashka soo dhawow. Salaamaalow mudgal salaamaalow.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Annaga reer Soomaaliya haddaan nahay, Ilaahay waxaan ka barinayna Ilaahay wuu noo aqbalay. Dhibaatadii noo timid waa celinay, meeshay ka timid aan ku celinay.
Ilaahayaan taas mahadda iskale. Wallaahi dadka Soomaalida oo dhan markii reer Qaato reer SSC laga baxo, waxaan ku fakarayna Ilaahu dadka meesha ay ka yimaadeen ku celi. Ilaahayna wuu ku celiyey. Marka Somaliland ama isla waalo ama kala waalo, aday ku taallaa, waxaaga waa kuu soo celina annaga. Waana mahadsantihin, waa ka bax.
Sharaf iyo karaamo. Rashka
Horta reerkan soo noqday Somaliland, Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaad tihiin dad dul macaan, dad wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan baa tihiin. Waxaan halkaas ka qiraynaa
Muurka gal kalow, qofka hadla, inanta hadlaysa maana qofka kaloo muurka gal calanka Somaliland
In inan idinku dembiga inan lahayn xataa oo inan ciidankiina halkaa keenin meesha Gooja Cadde ee ayagu ay keeneen, oo iyagu marna xaggaa u socdaan, oo ilaa ummadda Soomaali oo dhan waxay qiraysaa inaa idinku rabtaan dad daacada, laakiin ina haysan dad daacada oo dowladnimada ay dhab ka tahay ee dowlad idinla dhistaa ayaad rabtaan, laakiin ayagu maaha. Idinku waad isku daydeen dadka, waxaad tihiin hubkiinni dhammaa Gooja Cadda soo dhoobay, saraakiishiinni dhammaa halkaa yimid. Ma waxa dadkan waxa idin soo dhex galay? Haddaba aan idiin sheegay, waxa idin soo dhex galay gacan kale, gacan kaloo iyagoo ay ka heleen oo waday oo dadka dilaysay. Dadka marka waxay lahaayeen waxaana dilaya Somaliland. Somaliland maahane, waa ayada iyo gruubkeeda yaa dhaqaale ku qaadan jiray dadka, ayagaa dilaya, ayagaa isdilayay, because annaga waxaa nala ka dhaadhiciyey Somaliland baa na laynaysa habeenkii gobolka goorta dhacay dadka laynayaan, nin iyo naag arooso maanta la dilay, xalay baa la dilay iyagoo banaanka fadhiya, odayaal baa la dhihi jiray. Laakiin waxaa ogaaday dagaalku markuu dhacay gabadhaasi maryaha waxay toodha inta xataa laga qariyey, because waxa fiiri, ma rabaan dhinacana inay noqdaan dhinacan dhinac taal, maalin walba dagaal inta dhacaan oo dagaal bilaabaan oo dad baaba'aan oo laisbaabi'iyo oo dhigu soo dad, waxaasay maanta o dhan ka helaan. Maxay tiri naagtii la oran jiray? War maxay ahayd gabadhii gooshaad? Waxay tiri Dhulbahante u dhiibay, tiri caag biyaa iyo qori. Wallahi waa qoslaa markii waxaanay gabadhaas see ogtahay. Waa Dhulbahante caag biyaa iyo qori u dhiibay tiri. Ma yaqaana ilbaxnimo, inuu shaqaysta ma rabo, saasay usoo taagayeen dagaal. Bal idinkoo Ilaahay og yahay hubkiina halkaa yaalla laydinka qaatay oo intaasoo ciidan laydinka hayo, yaa haddana nabad raadinaysaa, nabad aad raadinaysaan ba haddana qalbigiina iyo caloo ilayn dadku ilan qofku waa in uu qalbiga ka wanaagsanyay, qalbiga aad ka wanaagsantiin aad leedihiin. Dee dadkaasna Ilaahay baa qadaray inay dhintaan, oo qof aan Alla qadarin maba dhiman lahayn. War hore aan soconno, horay aanu soconno. Raalli ahaado, lambar baa isoo galay. Ayagii marka hadda sida gabadhan tiri rokof waxay tiri idinka ha idiin yimaadaan, annaga ha naga tagaan, ha idiin noqdaan. Idinkaaba baasiinkii, idinkaaba waxaad kusii shubteen dabkaad baasiin kusii shubteen markaad tirahdeen waqooyi bari, waqooyi bari, baasiinkii baa dab kusii shubtay. Annagu reer Puntland markay naga hareen oo yirahda halkaas tegaynaa, oo haddana halkaa soo waqooyi galbeed intay halkaa haddana sii galeen, dabceen inay Sanaag ay lagu hadla galeen, bal indha adaygooda oo ay dadka qaxiyeen. Gadaal markii aanu celinay ay dhag xanaaqeen oo ay dagaal nagu soo qaadeen oo wixii loo kata dhaceen. Idinkaaba kale kasii darayoo dowladdan Muqdisho fadhida kasii daray, waqooyi bari, dowladda waqooyi bari meesha dadka isu keeni lahayd oo ciidankaa khasab sandullo kaga dhigaa dhihi lahayd, war dee waad islahaydeene, ciidanku meeshuu idin fadhiyay ciidanaad kasoo qabsateen Hargeysa, Burco iyo dhulkooda kasoo qabsateen maahayne, wiilal idin fadhiya gurigiina ahaayeen, sii daayay meeshuu dhihi lahaa yaa oo ku istaagi lahaa buu maanta oo uu dowladdu ku magacaabay oo uu baarka usii furay. Come on, runtaa laga hadlee. Ha baarka usii furay. Ha anugu halkaas waxaan leeyahay, walaalayaal, garabkiina Allaha galo. Reer Somaliland, wallaahi inaan laydin hambayn karin. We wonderful baatiin. Hal wax Ba aniga aana jeclay hal wax. Gabadhan horta waxay idinkugu timi masayr, walaalayaal. Waa soo masayrtay, walaalayaal. Ninkii wiilka ka dhalay oo dhahay nayaa wiilka afkayga ma soo qaadi ka dhido, raba inuu qarqarsado iyo naa kala guursaday.
Guursana gabadha wadankeedii usoo noqotay.
Naga daa Foosiya.
Adeeryaa tuure Asiya Cabdi. Asiya soo celiya.
Eeda nasade waa gabar baa maseertay, gabadhana wadankeedii usoo noqotay leedaa way maseertay.
Asiya waa madaxe.
Ma maseerin hee in adeer.
Guri bilaay. Asiya anaa garanaya, soo celiya, Ilahay baan isku dhashay.
Hee laakiin gabadha wadankeeda usoo noqota annaga caawa aflagaada nagama mudno, inaan sharafno waay naga mudan.
Asiya tuuray. Mame ha soo celiya Asiya, wallahi waa dowlade, waa dowlade. Asiyana joogta mabaan moodan, xaggana Facebookan ku ogaay, soo celiya.
Anigu Facebookan ku ogaa.
Maya, dadkan Muqdisho jooga walaale
Asiya ii soo celiya.
Abaaye Macaanta i dhegeysa Asiya.
hiidkaa gaara. Hiidkaa idin gaara, suga.
Maya, hiidka nama gaarin, laakiin gabar wadankeeda usoo noqotay.
Horta iskii fahansiiya, suga, suga, suga.
Uma soo noqon wallaahi waxa xanaaqeeda ay
Munaafiqnimada joojiyo, si toos u hadal.
Asiya anaa garanaya, ilma adeer.
Dad dhan bay baabiisay.
Asiya suga habareer.
Adduun dhan bay dhex gashay.
Suga habareer.
Somaliland maxaa samaysay wixii
Maya, Asiya, iscelceli, iscelceli.
Asiya. Bal suga hadda dee, bal hadda suga dee, horta bal ii yar dhiiba Asiya, habareer, sug in yar.
Habare haye.
Asiya intii garanaysaa ana way taqaanaa, ana waan garanayaa. Waxaan isla nahay isku magaalaanu nahay, haba saacatee Facebookana waan wada joognay. Maantaaba igu horeysa TikTok aan ku arkay Aasiya. Marka Aasiya waa madax, walaalayaalaha, iyo aan la xanaaqin, in la kala xanaaqin waa caadiye. Wallahi Aasiya waa qof jirtee. Aasiya ku soco.
Aasi Ugaasad baa tahay, lagama xanaaqinay in adeer. Waxaa laga hadlaa maanta
Aasiya anaa garanaya gabadh
Maxaa layga xanaaqi waay?
dastuurka wuxuu saaran yahay. Maya, markaa xanaaqana warka waa ku siinaynaa, ay dhegeysi.
Dowladda dhexe ayadaa wax qaribtay. Dowladda ayadaa wax qaribtay, dadkii laysku soo dhadhaweynayo oo maxaa la haddii la doon laysku salsalaaxayo oo la dhihi war waxaad awalba ahaydeen Somaliland, war werigiinba waa la joogteen.
Asiya, hamar.
Waxbaa soo socday.
Hamar.
Harraf jaf.
Mudigala.
Dowladdu tihiin Waqooyiga dowladda dhexe ayadaa fidmada dhan ka dambeysay.
Mudigala. Asiyey. Asiya, hal mar, hal mar.
Haye.
Hal mar iisug walaashay, adoo raaliya. Horta sharafaad leedahay, muud iigal, anaa kaa qancinayo. Horta Aasiyoy, Soomaalidu waxay tiraahdaa nin macnaha jooggaada u jeedo jiifkaada looguma daro. Dowladda dhexe dadkan inaysan macnaha ayaga muud iigala, idinkoo raaliya, codka igu soo noqnoqonayo, inaysan amuuraheeda waxba aysan shaqo ku lahayn aan kuu sheegaa. Sina ay shaqo ugu lahayd, sina shaqo way ugu lahayd, oo dadkan horta haddaysan dowladda dhexe gacanta ku qaba lahayn, maanta waaqica ay dhedhaminayaan ama meesha ay taagan yihiin maysan taagnaa lahayn. Qofka bini'aadamkana waxaa fiican inuu quusto oo quus soo gaaro. Qofku inuu quusto, Soomaalida waxay tirahdaa kibirka waa lagu kafaa waana lagu jabaa. Dowladda dhexe inaysan marka koobaad shaqo aysan ku lahayn aan kuu sheegay. Markii koobaad waxay tiri ra'iisul wasaarahaaba yiriba, waa arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri intaad qabuuraha ku heshii lahaydeen heshiiya oo isku dul qaata oo isku samra. Dadkan way maqli waayeen. Yaa daaroodahay adig ruuxaadu hadeertaan in adeertaya tawar xunna kuma dhahaye, ha iska dhigin qof macnaha welitudam ah, ha iska dhigin. Waxaan anigu ogahay adiga Facebookaada aad ku soo qortay dhowr iyo 50,000 oo doolar inaa adigu keligaa shakhsi ahaantaada bixisa, laakiin Muqdisho iyadu mataqaanaa dadkaas iyo dadkaas waxay ku dagaalayaan ma aysan dhiibin, laakiin adigu qabiilnimo iyo walaalnimo aad u dhiibtay. Ujeedka kaleheed iyo dantaa kaleheed baan kuu sheegay. Okay, ka soo tag. Dowladda Soomaaliya waxay tiri maxaabiistan xirxiran soo wareejiye. Waa diideen nimankaanu, nakata qabiil ahaanaan u haysanay dheheen. Dee qabiil ma noqdo maamul, qabiil maamul ma noqdo. Ma qabiil ahaanaad u haysatiin? Haa. Xasan Sheekh Maxamuud waa arkaysa inta soo istaago wuxuu yidhi Somaliland waa Somaliland. Bal u fiiriyaa siyaasaadkeedana ya waxaan u fiiri doonaa uu yidhi si dadban. Weliba wuxuu kaloo sii raaciyey hasha labada geed jecel meesha dhexbartanka ah dhurwaa ku cunaa. Marna in Hargeysa loo sii cararo, marna Muqdisho loo sii cararo, cawaaqib ma ahane. Meesha uu qof walbaba wax ku leeyahay yaa ku daba faylo, aysan ahayn kuwa qaylinayo oo banaanbaxayo oo mudaharaadayo ha raaceen. Oo macnigiisu markaas kala jeeday haddaa haybnimo raadinaysiin Puntlandaa xagga taagana Puntland raaca, maysan ahayn Somaliland aad ka tirsantihiin Somaliland aada. Okay, waa arkaysa garab dagaalka muxuu yidhi? Muqdishaan tegay kow fiimo qoojadaanaa wareysanaysa yaa gurigiisa ugu tagtay. Qofka lama rabo moogta inuu waaqac dhabta inuu aqoonsiyaha fiican. Gurigiisa ugu tagtay. Gurigiisa markay ugu tagtay wuxuu yidhi waxaan soo arkay uu yidhi anigu hee dad macnaha dhahayo anagu Soomaali iyo anagu xaggan kala taagana oo Soomaalinimada iskugu nimid, Somaliland iyo Somaliland iyo Soomaaliyaan kalana oo wax loo ogolya haye, iyo dad dhahaya Soomaaliyaana oon waxba loo ogolayn oo la leeyahay Dadkii Somaliland tahay ayaa wax la leedihiin, wax la doonta aan soo arkay. Waa run, maba aysan ka qariba dowladda dhexe. Somaliland waa Somaliland, iyadoo shala Somaliland ay noo timid. Hadda suurtagal ma noqon kartaa? Suurtagal ma noqon kartaa degmada ee mataqaanaa Gaalkacyo inta la raro in Hargeysa la yidhaho way maamuli kartaa? Ma maamuli karto, sax ma noqon karto. Qaanuunay isku maamuli karin, dastuur ahaanay isku maamuli karin, ee juqraafi ahaanna kuma maamuli karto. Sida aysan saas ugu maamuli karin ayaana dowladda dhexana aysan u maamuli karin Laascaano iyo gobollada Sool. Somaliland ay ka tirsan tahay. Marka inaadeer dadkaanu guulay u ahayd qofka bini'aadamka inuu jabka soo arko. Waayo fiiri, qofka garan waayey meel kuu jirto mataqaanaa 50 kilomitir iyo meel kuu jirto 3000 oo kilomitir, nacfi ka raadi oo 50 kilomitir meel kuu jirtana ka carar. Dee cawaan waa inaadeer inuu xaqiiqda soo dhadhamiyo oo waaqaca dhabta uu soo arko oo derbi walba uu soo reexo moogiye, si kaloo ku hakan karana ma leh. Dadkaana waa sida gabadhu ay sheegto, waxay tiri dhala qamriyana u dhiib, qorina u dhiib, caqli kaa celi maayo, maskax kaa celi mayso, ay dhadhanti male, fikri ma lahan, dad ilbaxa ma ahan, dad nolosha mataqaana heerkay joogtay yaqaana maahan. Fiiri, hadduu nolosha heerkay joogtay oo yaqaano, adoo harti la ah oo walaalkiisa oo curadkii ka weynaay miyuu inta kaa soo cararo oo Muqdisho usoo carari lahaa oo dhihi lahaa dowladda dhexoy? Ma dhihi laheen. Mufakir ma ahan, caqliyad ma leh. Wakaa walaal, waa isla yeelnay.
Ma dhamays.
Xaaladdu way saxantay.
Ma dhamays. Magacaa walaale, magacaa. Horta dadkan Walaalayaalow, anigu horta dad yow meeshan ku jira, anigu idinkoon social media ku jiri jirin baan ku jiri.
Xaaladdu way saxantay.
Hadda anigu time uma hayo maalin walba inaan inta fariisto. Haddana waa isku dayayaa inaan dad u dhiibto adminka oo ay rangareeyaan, because aniga time uma hayo aan maanta o dhan ku hayo oo maanta o dhan ku hadlo, because waa shaqeeyaa, guri baan ka shaqeeyaa, ilmoole baan ahay, waxbaan bartaa. Marka busy baaban ahay, naftidan busy u ahay. Markaan laakiin dadka ku jiro oon guriga joogo oo dadka waa iska dhegeystaa, weli waa soo koraa, waa dhegeystaa inta iska xiro. Laakiin maxay igu sameeyaan? Way abuse gareeyaan. Bal qof shala maantadan soo galay social media kugu abuse gareeyo oo aragtidaada ku diida, habaar ma dhaafo. Marka qaarka hadda gabar maalin dhaweeto la yidhahda Xidigta yaa habeen dhaweyto waxay igu samaysa. Aniga sidayda waa lay neceb yahay. Why? Because waxaa laygu neceb yahay runta. Waxaa laygu neceb yahay anigu reerkaygana anigu waa jeclahay reerkayga, waa Puntland. I love Puntland. I love Deni very much.
Aashay, 60-ka kun inanku sheegay miyaad bixisaa adoo raalliga?
At the same time Yaa waaye.
Adoo raalliga ah, 60-kaa kun ee inanku sheegay yiri Facebookay kusoo qortay miyaad bixisa?
Maya. Wallaahi baan kugu dhaartay, wallaahi Ilaahay, Ilaahay xaq lagu caabudaan kugu dhaartay. Wan beniso kan madow maaha Maraykanka ee meelaha yaalla. Wallaahi bilaahi
Habar yar, marbaad nagu yar ruqaansatay, marbaad habar yar nagu yar ruqaansatay, waa caadi, haddana waad ka soo noqotee.
Maya. Fiiri, Xanuunka fiiri markaa habar yar, wallaahi markaan ruqaansaday oo bilaahi markaan ruqaansaday waa markaan arkay ninka xildhibaanka oo dhulka isagoo yaalla. Habar yar, gaalka dilaalaya gartiisana sii ninka ragga xabadda inta lagu dhufto oo la dilaa laga tagaa. Ninkii halkaa yaalla yaa baas danta ku fudhaan oo xagga ka mariya, markaasuu isku kaaji oo baasboor Maraykan haysta. Taasi waana soomanaa carankaa diida, laakiin dib dambe anaa oga hadlaya maaragta taasaan ku ruqaasay yacnaa ninka ragga waa
Markii dambe habar waad ka soo noqotay, waad ka soo noqotay, waad ka soo noqotay. Markii dambe ila waan kula joogaa.
Haddii haa, ninka ragga Waa
Hal mar hadalka ma isiin kartaa
Waan kula joogaa.
Habar yar, waa maalintaas waxaana ka xanaaqay nin dhan oo xabadda inta xagga laga mariyo xagga isku kaadshaya.
Okay, Aasiya, waa kugu soo celaa Aasiyo.
Xaggee ku aragtay? Okay.
Aasi sharaf aad leedahay, waxaas waa laga soo gudbay. Haddeertan Somaliland waa Somaliland.
Marka nimankan day dadka Soomaalida waxay yaqaanaan shala maantadana social media kusoo galay hiidka. Anigana dhowr jeeraan soo furta Facebookayga. Wiilkaa hadda intuu haysta waa ka badanahay, ilaa 300 soo fuushay hal mar. Maxaa yeelay dadka waa jecleen, waxay ku jecleen dadka ma xakameeyo, dadka waa iska hadla xor. Dadka hiidka maxaa inuu ku gaaro hiidka maaha.
Okay, Asiya, hadalka kugu soo celinayna, wax yar ma naga siin kartaa in adeer?
Haye.
Warbixin yar, update yar dad siiyaa ii kaadi sii daa gurbilay.
Horta waxaa la lahay ninaan run sheegin horta been baa u qarsoon. Aniga horta maanta gabar Hawiye aan ahay, laakiin waxaan aaminsanahay ama maanta Soomaaliya madaxweyne Hawiyaha ka ahaado ama Daarood ha ka ahaado, SSC Khaatumo inaysan waxba u hayn dadkaas Laascaanood degan, inaysan waxba u haynin. Shalay laba dulmi baa reerkaas galay. Labada dulmina wuxuu ahaa midkii inta lala carara layiri Daaroodnima idinku difaaceynaaho waxaa idinkaga soo hoos saareynaa Somaliland. Horta waa midka meeshaas dhiga maanta. Xasan Sheekh Maxamuudna danuu ka dhex arkay, asxaan umuusan haynin, inuu aqoonsada muusan rabin, inuu waxsiiyo kama go'nayn, keliya dan buu ka dhex arkay, dantaasoo ahayd In markii Somaliland la aqoonsado meeshaas uu sawir kusoo galo. Meesha sawir buu u aaday reerkaas Daaroodan asxaan umaysa sameyn. Marka Dhulbahanta waxaan dhihi lahaa danihiina aqoonsado. Maanta Somaliland meel idiin dhaanta ma lahane, meeshaas baa maanta sharaf iyo cirdi iyo sharaf ku leedihiin, ku laabta. Hawiyaan waxba idiin haynin. Beri nin Daarood hadduu madaxnimada Soomaaliya imaadana hal galaasoo biyaa idiinma daraayo. Marka horaha loo socda asxaabe.
Mayda isku waxa xaduud ma ahanba
Walaal, update noo sheeg, laakiin aniga hadalkaagii baan daba joogaayo. Hadalkii waxaan daba joogaa dowladda dhexe. Annagu shacab waa dagaali karnaa. Dowladda dhexe waxaa la rabay waxaan inay fariisiso. Dowladdii dhexe ayaa gaas kusii bilbishay. Bal reer annagoo Puntland oo intaasoo gobola waxaan leenahay 67 xildhibaan. Intuu u tegey oo lacag geeyey oo magaciisa geeyey madaxweyne buu intuu qaatay 87 xildhibaan. Show qofka afka kala qaadaba hoo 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 buu ku dhahay. Madaxweyne Xasan asagaa qaladkan sameeye. Maantase hadday inta soo garteen ay dhulkoodii aadeen, wallaahi anigu I'm very happy, very happy. Laakiin ma joogayaan weeye. Sida gabadha hadda SS ugu qornayd, aawa gabadha SS ugu qornayd amay baxday? Gabadhaas hadalka waa ku raacsana. Gabadha iga horeysay markay hadlaysay waa ku raacsanahay. Waxaa waaye ma joogayaan, marna xagga u soconayaan, marna xagga u soconayaan, marna xagga u soconayaan. Laakiin maantaba joogti, maantaba hee joogti. Gabadhaana reerkooda aaday, reerkooda aaday. Annaga gabadhaan problem dambe ma gelin kardho reer Somaliland oo mar doonayna reer Somaliland mar dambe problem inay geliso gabadhaani, oo wallaahi bilaahi annagaa gacan loola tegayna hadday mar dambe problem dambe geliso. Dadkaa waa dad dun macaan, waa dad degan.
Aasiyo, caawa hadalkaaga markaan qiyaasa waxaa taa dadka caawa qalbada jabtay. Inaad waan kuu tacsiideynaa weliba tacsi.
Aniga maxay Idinka idin jabtay.
Tacsi baan kuu diraa caawo. Dadka guriga ku dumaatiin.
Oh my God. Idinka idin jabtay oo rabay.
Okay, waa kaaga baxa markaaga iiga bax.
Idinka idin rabay. Oo gobol waqooyi galbeed.
Aniga waxaysan may hadalka waa kaaga baxa markaaga iiga bax.
Waa Somaliland. Dadka Somaliland way ogyihiin aniga
Aasiyo, waa kaaga baxa inaadeer. Anigu maanta gabar Hawiyaha markaan ahay qalbada ima jabinoo xoolo shala Laascaanood igama gelin.
Maxay kugu jabi weyday?
I dhegeyso horta, waa kaaga baxa, iga dhegeysa. Hadda islama qayleyna inaadeer, hadalkii daa waa kuu daynaa.
Haye haye.
Aniga dowladda Soomaaliya maanta inta soo baxda kamaysa dagaalamin Laascaanood, xoolo kama gelin, shilin kama gelin. Laakiin shalay dadkii ku dhintay horta Daarood bay wada ahaayeen, ayagoo hiil Harti iyo hiil Daarood ay keentay. Dadkii ku xoolo beela ayagay ahaayeen. Wiilashoodii caawa maxay u dhinteen? Wiil Hawiyaha kumuusan dhiman asagoo maanta Laascaanood difaacaya. Marka dadka caawa guriga weyn ku dumaa kamid tahay oo aad baan kugu tacsiideynaa.
Hawiye maaha. Fiqishini Hawiye maaha. Fiqishini Hawiye maaha.
Faqashini waa reer Somaliland. Anigu Hawiye mabuu aqaan, waa dad reer Somalilander waaye, ayagana qarankaas bay kamid yihiin. Dhalashada dadka ma duuday walaal macan. Dhulka dadkaas dhulka waxaa lii dadka way guuraan, laakiin dhulka ma guuro. Faqashini waa reer Somaliland. Annagu inta dhahna shalay waa idinka soo bixinaynaa iyo waa idin dagaalamaynaa totally ma dhihin. Dadkii shalay hiil Harti iyo hiil Daarood keenta adinkay ahayd. Waxa guriga idinku dumana waa adinka, annagu guri naguma dumin. I'm so sorry, waana ku socon kartaa.
Anigu waxaan qabaa idinka inaad baasiin ku daarteen, idinka inaad haddana doorashada la iska dhex aragteen. You think dadka Isaaqaa inay isdabad yihiin? Waa dadka Soomaali ugu caqliga badan, waa dadka oo xataa hadday tahay cid cilmi maadi, cilmi diini. Ma la socota dadka reer Somaliland inay ugu yihiin dadka Soomaali leaderka ugu dadka ugu cilmiga maadiga iyo cilmiga diinta ugu badan inay yihiin dadka
Aasiyo.
Hadda liidarkeeniyaa shalay laga banaan baxay maanta ha inay qaran yihiin loo
Hadda waxa weeye
Guri galda inaad eray.
aqoonsaday.
Doorashadii qof iyo cod inay tahay muudgal anaa hadlaye.
Waxay isu celcelinine. Ina adeer, Asiyo, su'aal ma ku weydiiyaa adiga?
Doorashada qof iyo cod inaysan noqonaynin, inay la aadayo magaciisigii iyo xildhibaanadii hadda iska soo jaraysaan. Runta ha laga hadlo. Runta iyo iyo hadeer markii oo ay hadeer dileen annaga raalli kama nihin waxay ku sameeyeen reer Faqashin.
Maya, horta taa xagga inta naga dhigtid. Asiyo. Asiyey.
Wallaahi bilaahi dhulka ila gariiray 25 qof oo meel lagu dilay.
Abaayay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Yacni xoolo miyaa dadka Dhulbahanta? Xoolo miyaa?
Xoolonimadaas waa xoolonimadii shal la yiri Isaaq baa idinkaga xoreynaynaa.
Abaayay.
Waxaas wey, waxaad diidaysaan maahan.
Dhiiqadaas oo dhan Daarood baa sameeyey. Dadkaas dadkaas dowlad baa ilaalin.
Waxaas maahan,
Idhegeyso, idhegeyso.
Dowlad idinka isu rabay, idinkiina waa weydeen.
Dadkaas dowlad bay dadkaas dowlad iyo calan ay hoos joogeen, adinka waaye.
Hadda walaalay bareegayga ha iga qaadan.
Hiil Hartina waxba uguma qaban, adinkana dhiiqada geliseen.
Aasiya usii daa, Aasiya hadal.
Abbaay iisii daa macaan, abbaay iisii daa. Wiilku waa ogaa inuu walaalka yahay qolka iska leh, inuu ituuri karana waa oga, laakiin waa idiin sheegay hiidku yuusan idin gaarin.
Qolka lagaama xigo oo u simanaa labadeena.
Adeer, naga daaya degriis yaaqay.
Haa, hiidku yuusan idin gaarin. Haa.
Maya, walaasha, i dhegeyso, imaqal.
Haye walaal.
Horta qofku erayga erey bixinta inuu kala gartaa fiican.
Haye.
War adiga dowladda, aniga markii Hawiye adigoo Daarooda, dowladda dhexe waxaadan adigu ka ahayn kama ahan. Horta qofku waa inuu weedha dhaqankeeda waa inuu kala garanayo, soo moogid? Adiga Aasiya ah, waxaan ku weydiinaa, ma Somalilander baa tahay mase Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka tirsanta mase dowladda Somaliland ka tirsanta?
Anigu Soomaali baan ka tirsanaa.
Hadda maxaad marka waxaadan adigu ka ahayn aad dadka goni inay yihiin oga dhigay?
Maya, hadde waxaan ka hayn walaale, hadalka fiiri.
Dowladda Soomaaliya fiiri, Haddii Maya,
Aniga dowladdu day fiiri. Aniga dowladda anoo ka tirsanaa, dowladdu waa i dhaaftay, waa ila dagaashay.
War inaad hadda fiiri.
Kuwaanoo Somaliland iyo inta u tagtay iyo waxay ka dhigtay gobol. Runta ma laga hadlaa mise been baa laga hadlaa?
War walaal, horta fiiri, war i dhegeyso horta, abaayoy, imaqal.
Haye.
I dhegeyso. Qofku macnaha warka waxaa fiican moogta, hilib ciiriina waa la war ciiriina lama qaada, laakiin hilib ciiriina waa la qaadaa. I dhegeyso, dowladdu ayadu dantay ka lahayd iyo qorshay ka lahayd iyo erayaday ka lahayd ayadaa garanayso, iyo waxay u adeegsanaysay ayadaa garanayso. Ayadii haddana waxay noo sheegtay inaysan u aqoonsanayn wax maamula iyo midnaba aysan u aqoonsanayn. Qofka gudaheeda sideeda moogta waxaanan anigu u jeedinay ayadu ka arki kartaa, dana muhiimay ka arki kartaa. Anigu waaba qosleeyeba, anigu waaba sheegay dadkan, waxaa idhi danta loogu tegay oo madaxweyne meesha ugu tageen xaq kale ma aysan ahayn, waxay ahayd in macnaha dadkaas saraakiishan loo magacaabayo Puntland iyo in loo dhex maro, waana loo dhex maray. Xaqiiqda waaqaca taas waay, waana ay aaminsan yihiin ayaguna, way ayaga ruuxoodaba sheegaaba in Puntland nooloo dhex maro aa la rabay, waana loo dhex maray. Dee ra-iisul wasaarahana meeshana waa laisku kala xumaaya, soo mogid? Adduunku waa power sharing. Ra-iisul wasaaraha ku xukumay haddii Daarood la yiraahdo, isagaa ku xukumay, ama ha u dhex maro iyaga, ama iyaga ha isku jabiyo, ama iyaga ha isku diro, I don't care. Madaxweyne laakiin qaranka waa loo wada sameeyey moogta. Hawiyena ma matelo, Daaroodna ma matelo, ummadda Soomaaliya dhan matela. Laakiin Somaliland waa dowlad madax bannaan, saddex jamhuuriyadood aa jirto: dowladda Somaliland, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Waa saddex dowladood. Aduu markaad reer Puntland tahay, dee Soomaaliyaad ka tirsantaa, dowladda Soomaaliyaad hoos tagtaa, laakiin aduu dowlad ma tihid. Hadda aduu waxaad iska dhigaysa Aasiyoy, gabar Soomaaliyeedna waa tahay, qof asagoo keligiis dowlad ah aragti ahaan ah oo aad macnaha naarajka aad iibinaysid.
No, no. Anigu Soomaali baan ahay, anigu Soomaali baan ahay.
Somaliland Somaliland waa dowlad madax bannaan.
Anigu Soomaali baan ahay. Anigu Soomaaliyaan ka tirsanahay, anigu Soomaali baan ahay, ma kuu diidayo.
Ha ka dhigin marka.
Laakiin aniga dowladdii fiiri.
Ha ka dhigin hadda Hawiyow, hadda fiiri walaal, ha fiiri, hanaga qaldanaan.
Maya, gabadhaa soo gashay, gabadha hadalka tiri, gabadha hadalka tiri, gabadha gabadha.
Maya, hanaga qaldanaan walaal, fiiri, maya, ka horaa tiriba walaal, fiiri, Ilaahay ka baq, waa la dhimanaya moogta.
Madaxweynaha baan anigu yiri, madaxweynuhu saasuu sameeyey baan idhi. Hawiye ma dhihin.
Hawiyaa tiri dee.
Ayadaa tiri gabadha, ayadaa tiri madaxweynuhu saasuu sameeyey baan idhi.
Muqdishaa tiri, koonfurtaa tiri.
Horta nabiga
Hawiyeed keliya degay.
Horta horta warka cabaar baa ku
Waxaa dood in la hadlayno fiican
nabiga Ilaahay baa dhaarsiidee.
socotay niiho. Okay, warka waa idinkaga baxa.
Aan wax yar idinka dhex galaano.
Royale, Royale, wax yar raali noqo, warka waa idinkaga baxa.
Horta guri bilaay, guri bilaay, guri bilaay.
Royale, caawa codeer Royale, hal mar idaa bay, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Wax baan kuu tegay Guri bilaay.
Hawiye iyo Daarood kale iyo Soomaalida kale, Somaliland waa tagtay, caloosha ha loo daayo niyo, caloosha aan dayno.
Haya habaryartii baxaday
Somaliland tagtoo tillaabsatay, in badan lugaha waa ku dhegnay, laakiin way noo joojin weysay. Dadkeedii iyo shacabkeedii iyo deegaanadeedii aan inta cararnaan gacmaha la galnay, wayna noo socon weysay. Waa inaan runta aqbalnaa. Caawo kale waa habeenkii runta la aqbali jiray. Waxba yaa la ooyin, waxba yaa la cabaadin niyo. Aniga waa isdhiibay, waana qarankana waa u tufay, waa u socday, horaha loo socdo.
Maya, guri bilaay walaashay qaaliya, guri bilaay Fiiri, dhegeyso, guri bilaay, caawo kale macnaha dowladdu wayba ay sheegtaba inaysan nidaamka isi juqraafi ahaana sax ku noqon maysa, way ogta dowladdu. Laakiin caawo kale waxaa xanuun ku hayaa qofkii reer hebel waa naaraj qaldan ayagu iibinayeen, ayagaa isleynayay, ayagaa isdilayay, ayagaa laba beelood macnaha laba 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 urur kala
Ha, waa system gabadha system ayadu, haa, system ayadu wadatay wey ay kamid ahayd.
Ha, laba ururay kala ahaayeen, urur Somaliland taageersan iyo urur macnaha Puntland taageersan.
Waa system.
Hadda sidii weli u kala fadhiyaan. Hadda fiiri garab dagaalka.
Sax waay.
Garab dagaalka beri wuxuu tegayaa Garow, tegaya u fiiraysa hadalkii meel ku ogaadaya ama hadda ogtihiin, beri Garow uu tegaya haddii Ilaah yiraahdo insha Allah, shanta subaxnimo uu tegaya haddii Ilaah yiraahdo garab dagaalka.
Sax waaye.
Barnaamijka waa baleen qorsheysan, baleenkaanu baleen qorsheysan u ahay. Marka nimankan kaloo dhexbartanka ka soo booda oo firdhiye ah, gabadhan iyo marka hore iyo garab dagaalka isku aragti, isku mabaadi ay ahaayeen. Waxay rabeen Puntland inay iska wada dhiibaan oo xaggaas ay power sharing ka helaan. Okay, nimankan kale oo Firdhiye iyo midkan kale oo Jaamac Siyaad, fiiri hadda maya, galaa dagaalka wuxuu aaminsanay mabaadiida Puntland.
Maya, maya, fiime, waxay keligeed samaysa maaha, waa wax lala qabo, ma fahanto, iska horumarin weeye.
Hadalka ma ii sugaysa horta saa idin kula hadla idinka qolkiina, please walaalayaalow. Fiiri, gala dagaalka mabaadiidan Soomaali iyo waxaan iyo inuu aaday state iyo mausa aaminsanayni, Puntland inuu hoos tago uu aaminsanay, ilaa haddana wuu aaminsan yahay. Aragtidiisa waa ku tixgelinayaa. Kuwan kalena nashqad kale iyo anaa Xasan Sheekh Maxamuud Sheer Lale iyo hay-adaan wax ka keenaya iyo kuwan kale hoos dowladduna af caday ugu sheegtay. Waa kan Axmed, waa been ha yidhaahdo, anaa kuu haya hadda warqadii la yiri soo wareejiye ciidamada ah, mataqaanaa aad haydin maxaabiista ma wareejinaynay dheheen. War Axmed, ma beenaa sheegaya?
Gabadhan gabadhan Wax kale ma ka ogtiin gabadhan wax kale ma ka ogtiin.
Axmed, ma beenaa sheegaya?
Somaliland uma baahna gabadhan.
Halkay wax iska dhaafeen waxa weeyaan Horta halkay wax iska dhaafeen waxa weeye, nimayow, dadkii Soomaaliyeed
Somaliland gabadhan uma baahna.
Qabiil ahaan aan u haysanaa ay dheheen.
Dhibaatada ugu weyn waxa gaadhsiiyey waxa weeyaan dadkan soo dhoofay oo iyagu dee jaaniska u helay ama alternativeka u helay inay meelahan ka qayliyaan oo waxay doonaan ay sheegaan. Nimankan hunguri baa qabtay, laakiin hungurigu suuragal ma aha, maya muhay. Haddii uu xitaa suuragal la'aan ku dhismay, waa regional authority weeyaan. Madaxweynahoodii wuxuu ku taageeray inay regional authority yihiin, maamul goboleed inay yihiin madaxweyne federaalku. Markaa maaha inay amar diiddo ku sameeyaan dee madaxweynahooda. Yacni markaa waxay la mid noqdeen kuwii dhulka kala goostay bay la mid noqdeen ee ninba in goostay. Waxay la mid noqdeen kuwii dowladdii dhexe beeniyey ayay la mid noqdeen. Way fahmi waayeen dowladnimadii bay fahmi waayeen iyaguna, waayo waxay ay ku soo koreen, ay ku soo barbeereen, dowlad baynu nahay, waqooyi bari baa layna yidhaa, innagaa sidaynu doonayna yeelayna. Dhibaatadu halkaasay ka timi. Markaad dowlad tahay waa inaad fahanto yaa dowlad u tahay. Maamul goboleed baa tahay, maamul goboleedkuna waa inuu dowladda dhexe ka amar qaato, waa inuu fuliyo awaamiirteeda dowladda dhexe inuu fuliyo weeyaan. Waddankii la kala googoostay, qoloba in la carartay oo kale ay la mid noqdeen isla 6 bilood gudahooda, waayo madaxweynahoodii bay ku diideen amar. Isaga adduunku wuu daawanayay markuu, dadku way daawanayeen markuu lahaa waxaanu nahay waxa maamul goboleed baan idiin aqoonsaday, dowladda federaalka hoos timaada. Waa daawanaya adduunku. Haddana maxaabiistii bay u diideen. Ma madaxweyne maxaabiistii loo diido dal regional authoritygiisi u diida la arkay? Adduunka kama dhacdo dee. Ma xukuntid baa la odhanaya dee, waad waalantahay adiguna, dadkuna way waalan yihiin. Marka waxay fahmi waayeen nidaamkii dawliga ahaa oo islahaa way kula fahmi bay la fahmi waayeen, period. Waa caynkaa weeyaan. Waxay maqleen kuwii lahaa waanu kala googoosanay iyo carigii kaale anaa leh halkan iyo carigii kaale anaa halkan leh, ee dowladdii dhexaba inkiree ee beeniyey, ee iyagu isu qaatay inay dowlada yihiin, waxay doonaan yeeli karaan oo dowladdii dhexe aan amarba ka qaadan karin. Marka nidaamkii dowladnimo ee Soomaaliyeed wuu lumay. Waxaa lumiyey dadaan dowladnimada fahansanayn iyo dad waalan oo meelaha ka qaylinaya, islaan meel kijo ku karsanaysa caano oo qaylinaysa oo dowladnimada u haysata in qolo waliba intay haysata qaadato. Waxa iyo shicibkii oon dowladnimadiiba fahansanayn oo aan fahmi karayn nidaamka dowladnimadu wuxuu yahay iyo process nidaamyadan kala sarreeya ee la maree dowladnimada loo maro. Marka way ku xumeeyeen Xasan, 100% way ku xumeeyeen, 100% way ku xumeeyeen. Markii dambena garaadkoodii muxuu sameeyey? Xamar buu tegey, dabeetana wuxuu taageero yidhi talada dhulka dhig buu yidhi. Wuxuu ka hor yimi hanaankii iyo nidaamkii uu doonayey inuu ka qayb qaato ee ahayd in halkaa one man one vote ka dhacdo. Garaadkoodii baa qabiil noqday oo qabiil raacay. Marka wixii waxay noqdeen inuu dhisay waxaan jirin, inuu ku dee hawshooday oo waxaan jirin inuu abaabulay isagu, oo de wixii un qayladii reer miyiga un la mid noqotay iyo dadka meelaha ka qaylqayliya ee aan weligood iyagoo aan jaraa'id akhrin doonin inay ku warramaan. Jaraa'id ay akhriyi karaan ma jiro. Haddana qaar baa Maraykan joogay, jaraa'id ay akhriyi karaan ma jiro, 30 sannadood jooga, haddana inuu ku warramo doonaya. Wuxuu kaaga warramaya ma garanayo, dowladnimuu kaaga sheekeynaya, dowladnimadaba ma garanayo. Marka anyway, waxay raaceen qayladii ahayd kala googoosashada Soomaaliya, inuu nin waliba intuu haysto uu qabsado uu haysto. Marka isku abuuri maayo dee koox kale oo meel haysata iyaduna. Kuwii hore haystuu u taaglayo, qaarna qori kaga qaadaya, qaarna u taaglayo, xal kale wuu laayay. How can possible inuu mid kale isku sii sameeyo, dhibaato kale dusha iska sii saaro? Marka Xasan wuxuu fahmay inaan dad waxaan fahansan aanay ahayn ayuu fahmay. Marka horena maamul aan suuragal ahayn samee buu islahaa, oo dee bal hadda kula xulafo noqdo oo qarjajac kastaa iska ahaaday. Waa ka yimi ee lahaa qayb baa idinka maqanay, qaybta kusoo dara, haddaan bidixdu midig helin ma tamarinayso, markuu ka khudbadaynayay Laascaanood gudaheeda. Marka anyway, waxa weeyaan waxa dhacay isfahan la'aan baa dhacday.
Muxuu magaciisa wiilkaya?
Axmed baa la yidhi.
Axmed oo haddeer laftigeeda, haddeer dowladda dhexe timaheedu dhinac isuma xirmaan.
Haddeer markay aragtay inaanu waxba ugu hagaagayn dir waqooyi iyo dir koonfureed, xildhibaanadeedu uusan helayn, iyo waxa ka dhacay ee Cari Caddeeye, waxyaabahaasaa wax badan bedelay. Dowladdan dhexe weli kama faro. Hadday run sheegayaan, aviationka Somaliland ha u soo wareejiyaan, shatiga ay siinayaan ha u soo wareejiyaan, lacagta dowladda ha u sheegaan, UN ka dhahan lacagtooda gooni ha u qaataan, hadday run sheegayaan waaye. Haddii kalena doorashadan soo dhawaato la rabo, maxaa la yidhahdaa, in dir waqooyi iyo dir koonfureed ay u codayso. Walaale, meeshaan ma timahooda dhinac isuma xirmaan. Soomaaliya waxaan rabnaa dagaalkan Soomaali ku socdo tirada badan in la joojiyo. Reerkan ma go'een? Haa. Ma rabaa Xasan Sheekh saas? Haa. Idinkana ma rabtaan? Haa. Aviationkooda ha siiyaan.
Markuu idhaahdo maamulkii waxa ka awood batay qabiilkii. Eg, dowladnimadu waxa weeye inaad dowladdu wax saxdo, iyadu wax hagaajisay, go'aanka leedahay. Firdhiya go'aan male. Waa kaasi wuu ogolaa inuu u sii daayo madaxweynaha maxaabiista, qabiil baa hareereeyey oo yidhi carar. Marka kama jirto dee waxba dowlad awoodii kama jirto, maamul awoodii meesha kama jiro.
Maya. Maxaabiistaasna Soomaali baa haysta, way cunaan, way cabbaan, lama dilayo. Asaga le culays la isi sii saarayo, ma dili karo, ma waxaynayo.
Asxaabe, hal mar wax yar hal daqiiqo maysiin kartiin hadal?
Ma yaynaan isfahmi waayna horta Aan isfahanna. Maxaabiista laga habay, dowladdu maamulka halkaa ka degan waa inay isaga taladu ka go'do, maaha inay qabaa'ilku hareeraha haystaan oo laydhaa carsame iyo carsame. Dee maamul ma jira markaa, qof aan power lahayn baa meesha jooga markaa. Dee markaa tala kama go'i karto. Marka macnuhu waxa weeye inuu maamulka powerku ka go'o oo siduu doono yeeli karo, wuxuu doono uu fulin karo isagu, laakiin ma fulin karo, dee waa laga awood badan yahay. Marka waa iska jooga dee.
Maamul buu u sameeyey haddana maamul buu sameeyey, maamulka ku dhegan yihiin, waxay ku hayaan UN kana aqoonsatay dhadhadhadha, waxay qubayaan soomaad arkinin.
Waa Dadka reer miyiga ahee, waa local issue arrintani, waa regional, waa regional authority. Eeg adeero, eeg adeero, waa regional authority waxani. Dowladdan baa le shaqadan. Maxaa UN-ka isu keenay? UN-ku ma gobol waddan ku yaalla ee aqoonsanaysa?
Asiyo,
Xaggee lagaga nool Waa waxyaabaha waalidaa weeyaan.
Asiyo, adoo raalliya. Meeshaan Waxaan ku qabtay, Asiyo, hamiin dhowto meeshaan waxaan ku qabtay warbixin su'aala isweydiina. Qofka waxaan dhahayay saddexdaas dowladood midkaa kasoo jeedaa, ma dowladda Somaliland mise dowladda Soomaaliya mise dowladda Jabuuti? Ayaga waa yimaadeen, waxay dhaheen waxaan ka soo jeednaa dowladda Soomaaliya. Waa weydiiyey, waxaan idhi dastuurka Soomaaliya shan maamul goboleedaa ku taallo: maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shantaas baa dastuurka ku taallo. Ee keed ka soo geshin? Ma Puntland ka soo geshin? Mayay dhaheene, waxaan nahay maamul la yira Waqooyi Bare. Ii sheegaa idhi, xaggee uga taallaa dastuurka? Waa rafteen. Marka waxaan ku idhi okay, marka meel kale haddana ka tusay. Marka waxaa idhi waagii xornimada la qaadanayay dadka macnaha waxaa la yidhahdaa ama erebixin loo sameeyey waqooyiga koonfur. Marka ma koonfur baa xisaabsantihiin oo bari oo xagga igu xigto Puntland oo igu xigto, xaggana ay Jubbaland iyo kasii xaggayda ay igu xigto, miyaa xambaarsantihiin oo dowladda Soomaaliya ah oo koonfurta laysku yidhahdo miyaa xambaarsantihiin, mase waxaad xambaarsantihiin waqooyi? Hadalka wuxuu sii waayey Aasiyoy, waxay dhaheen mataqaanaa Soomaaliyana ma xambaarsani, ma xisaabsani, Somalilandna ma xisaabsani, waxaana la yidhahdaa Dhulbahante vs Waqooyi Bari. Halkaasay taagan yihiin, aragtidooda intaas kusoo aroorto.
In la I don't know.
Asiga ka waran.
Ma garanayo.
War waxaa tiri Allooro Soomaaliya haddaad tirahdid Soomaaliyaan ka soo galaa, haddaad tirahdid Puntlandaan ka soo galaa dheh, oo Puntlandaan ku xaquuqa, statekas Puntlandaan ka soo galaa, Soomaaliya waa kaasaa oo dowladdeeda dhex waa taasaa, state ahaana Puntlandaan ka soo galaa. Mayo magan, waxaad tirahdaa Somalilandaan ka tirsanaa dheh, nakata maba aqaan uu yidhi. Puntlandna ma aqaan, Soomaaliyana ma aqaan, mataqaanaa Somalilandna ma aqaano, Dhulbahantaa la yidhahdaa Waqooyi Bari aan leeyahay, umaba baahniba, anaa dowlad isku ah. Waa jahli, waa jahli intiis leeg qofkaas. Marka maxaa wax laga dhaadhicin karaa?
Waxbana hadee waabataan kuu sheegayo, dowladda dhexena runta hadday sheegayso, dowladda dhexe runta quus, qofku quus inaad gelisid waayo, quus uu qofku quuso soo maaha.
Jahli
Aviationkooda u soo celiso wixii baari meesha caalamka siinataa ha dowladda kumilidna waxooda ha siiso Somaliland ha.
Anigu waxaan aaminsanahay Aasiyo, waxaan aaminsanahay saanaaba khayrka ugu jirtaba Somaliland haddeertaan. Wallaahi baraarihi ugu fiicnay ugu jirta, sababtoo ah dadkan mar dambe meelay aadaan male, way soo quusteen. Dowladda dhexe inay soo samar siiso oo ay soo quusido waa guuliga gobani bay ahayd. Meeshaa waxa la leedihiin aadaa la yidhi ku daba fayra iyada.
Ama hunguri baa qabtay, hunguri baa qabtay, hungurigina iminka uu soo xidhmay. Waa khalaas.
Ama Puntland Ama Puntland ku daba, ama Duba fiiri, ama Puntland ku daba fayla la yiri, ama Somaliland ku daba fayla. Waa ka ayaga la leediini labadaas meelooda meel aad raacsiisantihiin, meel raaca, meel kaloo kale cid idin taqaana lama arkay. Waa sharaf iyo karaamo, waa quusin. Hadda caawa ayagoo qanacsan waa kuwaas isdhiiba sooma, ayagoo qanacsan oo caawa codkii maadaartiin oo dhehayday mataqaanaa Puntland maamulka ahaantan waxaan wax ku lahayna waa soo aragnay.
Waa soo dhegeystay, waa soo dhegeystay, waa soo dhegeystay.
Soomaali Soo dhegeysatay ha, Soomaali weyntiina waa soo aragnay. Somaliland wax noo dhaama ma leh. Eragaas maxaa ka keeni lahaa marka? Qor iyo geyfanaanay la taagnaa lahayeen, waa soo quusteen. Qofku inuu soo quusto waa.
Anagu nabad wax nabad dhaanta waa la waaye, waa nabad baan rabnaaye, bal halka ha joogaan. Gabadhi maxay tiri? Goosha qor iyo u dhibay tiri biyo.
Ma Aasiyay, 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 bini aadamka dee Ilaahay damaca dee dadka kama dhammaado. Marka damac baa qabtay qaylooyinkan iyo dowladdan burburtay ee lagu dul ciyaaray iyo waxaan layska waxaystay, damac baa qabtay. La yaab male, way hunguroodeen, laakiin hungurigii mid macquula buu ahay. Marka maanta waxay fahansan yihiin inuu hungurigii qabtay wax macquula aanu ahayn. Marka halkay ku dhegaanba, meeshay doonta haatee, halkay ku dhegaanba way ku dheganaanayaan. Iminka dee dacartii way ka jabtay. Iminka meeshay doonaan ha qabteen, laakiin
Maya, maya, hadda way fiiri, way kala go'ayaan. Qaar waxay raacayaan Puntland, qaarna Somaliland. Saas u kala jeed. Beri subax waa maqli doontaa qaaraa Puntland aada, wallahi waa maqlaysa.
Dacartii maya, dacartii way jabtay bes, intaasay u baahnaayeen. Dacartii maanta way ka jabtay.
Oo ayagu ma oo ayagu wallaahi bilaahi waa kaas qaran jabay. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Reerkaas
Midda kale, Aasiyay, Aasiyay, anoo kula kaftamaya.
reerka hadday Xataa xilligii
Aasiyay, anoo kula kaftamaya, hadday nimankaasi jannada galaan caybaa kaga saaraysa. Jannada hadday galaan, wallaahi bilaahi tallaahi, caybaa kaga saaraysa.
Ha, wallahi bilaahi, yab.
Ah, waa caayaysaan, wax walba way gudbinayaan, way yaacayaan.
Beri isoo haddii garaadada qaarkood intay baxaan ay beri tegi waayaan, waligaa hay salaami.
Wallaahi hadda waaba nala joogeen annaga, moogta fiiri, annaga waa nala joogeen weligood, 17-ka waa nala lahaayeen Puntland. Mataqaana, Ilaahay wuxuu noogu beeray halkaa for reason, for reason. Yacnaa haddii Dhulbahanta xigi lahaa dhulka aan xigno oo badda ah, doonyo inta samaystaan bay dhihi lahaayeen wixii marka mara cunaqabatayn dadka dhan ku samayn lahaayeen, dhihi lahaayeen wax mara xataa Soomaaliya ilaa xaggaas waa la maraa, moogtahay, badda cadiya, badda waa soo Puntland baa isku dadhan, moogtahay, Indian Ocean.
Soomaaliya oo dhan bay inkiri lahaayeen, Soomaaliya oo dhan bay inkiri lahaayeen.
Ha Soomaaliya dhan cunaqabatayn ku samayn lahaayeen, dhihi lahaayeen lacag keena haddii kale hub saar dhibaato. Ilaahay for reason reerkaa.
Beri waxaa maqlaysaa Firdhiyo iyo isheeg iyo madaxweynahoodii oo Dani la shirayaa maqlaysaa beri.
Fiima ha. Marka annagu ma garanayno wax haddana annaga odayaashiiba hadda kala firiirsanoo maxaa ka rabtaayo, awal shalay waa laga aamusnaayo, bal hadda Firdhiye iyo anigu wallaahi baan ku dhihi lahaa xataa Somaliland inay soo dhoweeyaan inaysan ahayn. Manaagta wixii loo katisameynay, alla reer ku gabsanaa, alla Somaliland gabsanaa.
Oo hadda beri waxaa soo dhaweynaya Daniga ka war.
Allah dan annaga waa nagu dhex jiray, wareega naga maqnaa. Xaggee ka soo duushay? Xaggee ka soo duushay? Garaway ka soo duushay. Annaga xoog bay nagu haystaan, annaga xoog iyo baad moryaan weeye, halkaasaynu fadhiyaan. Waxaan samayna ma naqaan. Maanta hadda ereygaan leeyahay gidda way wada dhegeysanayaan. Jid kasta ii fadhiya, jid kasta magaalada Minneapolis, jid kasta ii fadhiyaa. Ilaahay waxaan ku ballangalay haa naagtiisaa dhahaysay.
Ayagaas baday, maxay kugu fadhinayaan ayagaas baday?
Bal ka waran hadde maanta.
Cadceedda ayagaa isbaday, cadceedda adaa isbaday dheh, maanaa ku baday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo inay soo dhoweeyaan Somaliland, wallaahi hash qof maalin walba casho dhadhabs, wallaahi inay soo dhoweeyaan nisan ahayn. Ayada iyo inta u timaadana in la xiro baan qabaa anugu, inay xiraan oo ay ku bedeshaan oo dhahaan hadala soo furay maxaa la yihahdaa, maxaabiistii horta ha iska soo daba dhacaan dah ha iska oo waxaan maqlayaa hebel
Maya, lama xiray, lama xiray, lama xiray hadda oo hadda
Habreer Asiya, waxaan ku weydiiyey.
Raya Cabdinaasir Cabdisaaq Khaliif baaba tagay baa la yidhi, Cabdirisaaq Khaliif baa joogay.
Asiya, su-aal baan ku weydiiyey. Inanka yaray dhashay gabadhani, gabadhan meesha saaran, inanka yaray dhashay, habreer, ma ina Diyaanaha ka dhalay horta?
Habar yareey.
Alla keeni weeyaan.
Habar yareey, habar yareey, Annagu markii dagaalku socdayna odayaal waxaan arkayna la arkayo sii galayo guriga. Fiiri wiilashii maanta aeroboorka ay faahfaaninaysay, mid ka mid ah oo baarlamaanka ayay lahayd baa qaba, waa iyadii lalahaa. Waadna arkaysa waxa qabnayna inaysan jirin. Gabadhu ee dudka ay diday dowladnimona ma ahayn, ciday soo diidayna ma ahayn. Waa wax ayaga nimankii gruubka ahaayee marba dhinac u yaacahayay waxay isla ogaayeen wiilkaa iyo gruubkii isla ogaa. Wiilkiina markuu tagay Muqdisho naag buu guursaday. Waa arta gabadha quruxda badan uu guursaday. Marka waxa
Godan.
Maya, Aasiya, Aasiya, ina Diyaana u gafina, ina Diyaana dhehde magaciisa sheeg.
Inaad
De inaad diyaanaha ka inaad diyaanaha.
Asad Cismaan Diyaana, wallahi walaashay baa dhashay, laakiin naagaha wax laga Balwad kale ma leh, sigaar ma leh, sigaar ma cabo.
Wallahi magaciisa ma aqaane. Ina Diyaano ma aqaana.
Cunuga waa garacde, wax ka dhalana ma yaqaano.
Garac maaha cunuga, waa saa ka dhalay.
Qaarkood baa lahaa reerka.
Reerku ka qarinaye, gabadha ka qarinay. Hooyadii baa diidanay, hooyadiisa walaashay maaha, ayadaa diidanay. Waxay leedahay guri baad haysataa, waxaasoo ilmo kale oo naa kale aad ka dhashay baa jooga aan biilnaa. Guri gabar baa joogta, gabar Carab dhashay oo habaryartay ah baa u joogta, moogto haysa. Waxaan umaleeyaa lix wiil iyo laba gabdhood may haysaa baa Boosaaso joogta. Marka gabadha walaashay ma ogola naag dambe ma maqli ka dhaho. Gabadhan markuu isku soo tuuray walaashay waa diiday, walaashay wey wax. Marka hooyadiis aad u jecel yahay. Marka walaalay naqari shib intaa meel gaarayno, intaa meel gaar wixii banaanka ay yimaadeen, inkastoo hadda wixiiba soo bixi doonaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadha markuu guursaday wey markay qaracantay.